Dhismo ku yaala bartamaha magaalada Tire, waxaana ku dhintay toddoba qof, 17 kalena waa ay ku dhaawacmeen, ayaa lagu yiri bayaan ay soo saartay wasaaradda caafimaadka, iyadoo la cusboonaysiiyey tiradii hore ee shanta qof ahayd ee dhimatay iyo 10kii kale ee dhaawac ahaa. Ciidamada Israel ayaa iyaguna maanta u sheegay dadka degan qaybo ka mida bartamaha magaalada Tyre inay si deg deg ah uga baxaan, iyagoo ka digaya inay weeraraan bartilmaameedyo Xisbullah ay leedahay oo halkaasi ku yaala. Ururka Xisbullah ayaa sheegay in dagaalyahanadooda ay beegsadeen dhanka kalena askarta Israa'iiliyiinta ee ku sugan koonfurta Lubnaan maanta oo Isniin ah, kadib markii ay hore u sheegteen weeraro isdabajooga oo lagu qaaday ciidamada ku sugan isla deegaanka u dhow xadka. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda Midowga Yurub ayaa Isniintii dib u soo cusboonaysiiyey baaqyada ku saabsan xabajoojin deg dega oo laga hirgeliyey Lebnaan, wuxuuna cambaareeyey weeraradan aan la aqbali karin ee Israa'iil ee ka dhanka ah nabad ilaaliyayaasha Qaramada Midoobay, dagaalka ka dhanka ah Xisbullah. Duulaanka ka dhanka ah maleeshiyaadka Xisbullah ay Iiraan taageerto ayaa howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee loo yaqaano UNIFIL waxa ay ka dhigeen safka hore ee colaada sii xumaanaysa ee Bariga Dhexe. Josep Borrell ayaa sheegay kulan uu Barcelona uga qayb galayay in Midowga Yurub ay ku baaqayaan xabajoojin degdega oo guud ahaan ka dhaqan gasha qadka buluuga ah, kormeerayaasha UNIFIL iyo weliba in la ixtiraamo qaraarada la xiriira Qaramada Midoobay. Dhinaca kalena, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa in maantoo Isniina uu yeesho kulan degdega oo looga hadlaya xaaladda Bariga Dhexe ee ka dhalatay weerarada argoosiga ee Israel ay ku qaaday Iiraan. Madaxweynaha golaha oo u dhashay dalka Switzerland ayaa sheegay in Iiraan ay codsatay kulankan, iyagoo taageero ka helaya Algeria, China iyo Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araqji ayaa ka hadlay shir jaraa'id oo uu ku qabtay Istanbul 19kii bishan Oktoobar, wuxuuna yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Ismaaciil Bakhaasi Isniinta maanta ah, Dahraan waxay si adag oo wax ku ool ah uga jawaabi doontaa weerarada markaasi dhimashada badan keenay Israel ay ku hayso goobaha militariga dhammaadka isbuucan. Waxaan isticmaalaynaa, buu yidhi, wax walba oo la heli karo si aan si deg dega oo waxtar leh uga jawaabno gardarada dhulka ay kusoo qaadeen maamulka saxnuuniyadda, ayuu yidhi. Bakhaay ayaa ka sheegay shir jaraa'id oo markaasi uu ku qabtay Dahraan. Nuuca jawaabteedu waxay ku xirnaan doontaa, buu yidhi, nuuca weerarka. Sabtidiina Israa'iil waxa ay duqeymo xagga cirka ah ay ku qaaday goobo militari oo Iiraan ay markaasi leedahay oo ku yaala gudaha waddankaasi, taasoo ay kaga jawaabaysay weerarkii Dahraan ee 1dii Oktoobar ay ku qaaday Israel, iyadoo lafteeda aargoosi u ah dilkii hogaamiyeyaashii markaasi kooxaha ay Iiraan taageerto iyo taliyihii ilaalada kacaanka Iiraan. Ugu yaraan afar askari ayaa lagu dilay weeraradaasi, sida ay ciidamadu sheegeen. Warbaahinta Iiraan waxay xustay Isniintii in qof rayida lagu dilay weerarka. Gudoomiyaha maamulka gobolka Wajeer Axmed Cabdulaahi Jiir ayaa dhowaan loo doortay madaxa golaha guddoomiyaasha gobolada dalka Kenya. Cabdulaahi wuxuu noqonayaa qofkii ugu horeeyay oo Muslim ah ama Soomaali ah oo jagadaasi qabta. Haddaba maxaa xilkan cusub uu uga dhigan yahay Soomaalida Kenya? Warbixintan waxaa Mandheera ka soo diray wariye Axmed Xuseen.
Gudoomiye Axmed Cabdulaahi Jiir ayaa bedelay barasaabka Kirinyaga Anne Waiguru oo xilkeedu dhammaaday kadib markii ay jagada qabatay laba xilli. Tartanka loo galay xilkan oo ah mid aad u adag ayaa gudoomiyaha Wajeer wuxuu ka guulaystay afar musharax oo kale. Waraysi uu siiyey VOA-da, Jiir ayaa ka hadlay waxa ay ka dhigan tahay inay u codeeyaan in ka badan 40 guddoomiye oo kale.
Marka jagadan waa jaga oo doorasho ah. Marti waxay tusaysaa horta in gabanayaasha ay kalsooni kugu leeyihiin.
Axmed Cabdulaahi Jiir ayaa markii ugu horeysay loo doortay xilka guddoomiyaha maamulka Wajeer sanadkii 2013-kii. Waxaa looga adkaaday doorashadii guddoomiyaha ee 2017-kii, balse mar kale dib ugu guuleystay doorashadii 2022-dii. Labadii sano ee lasoo dhaafayna waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka golaha maamul goboleedyada waddanka Kenya. Xilka cusub oo loo magacaabay Jiir ayaa siinaya inuu shir guddoomiye golaha shirarka ee guddoomiyeyaasha inta lagu guda jiro shirarka shirweynaha oo loo yaqaano The Summit. Jiir ayaa sidoo kale si joogto ah ula kulmi doonaa madaxweynaha William Ruto.
Oo ay ka wada hadli doonaan arrimaha horumarinta, waxaanu hogaamin doonaa wadaxaajoodyada maamul goboleedyada xilliyada ay jiraan dhibaatooyinka. Haddaba, muxuu xilkan cusub ugu dhigan yahay shacabka waqooyiga Kenya?
Haddee waa mas-uul anugu adeegaya Kenya. Reer Waqooyi Bari maxay u tahay? Haddii jagada hadda ka hore soo marin Waqooyi Bari, macnaha oo chairmannimada. Marka inkastoo qofkii chairmanka loo soo doorto ay tahay inuu u adeego councilka idaalo iyo Kenya idaalo, laakiin kolleyta isku xirnaashadaasi iyo iska warqabitaanka oo national county government, maxaa la yirahdaa, ito waa un miiska ayaad joogtaa ood ka fadhidaa oo macnaha wixii danaha waddankeeda adoo ka hadlayso, haddana waa ka hadli kartaa Waqooyi Bari.
Gobollada waqooyiga Kenya ayaa dhinaca horumarka dib u dhac ku yimid marka loo barbardhigo qeybaha kale ee dalka. Jiir ayaa aaminsan in goboladan la takooray, iyadoo qaybo ka mid ah Kenya lagu sifeeyey kuwa ka wax soo saarka badan kuwa kale. Guddoomiyaha Wajeer ayaa ku dooday in tan iyo markii uu yimid maamul dadejinta 2013-kii oo loo yaqaano devolution in waqooyiga Kenya uu ka muuqday horumar.
1965-kii blueprint ama policyga laga qaatay Kenya oo horumarka, qorsheynta horumarka, waxay ahayd in la maalgeliyo meelaha wax soo saar badan. Waddankanna waa waddan dhaqaalihiis uu ku dhisan yahay agriculture, weli khaasatan beera. Si hadda u fiirisid, lacagaha ku imaaday devolutionka aad bay kaga badan yihiin wixii waagii hore waddanka imaan jiray. Laakiin si hadda u fiirisidna, wax muddo yar looga daba tegi kara Kenyada kale ma aha, waayo Kenyada kale iyadana way qaadataa lacagii devolutionka.
Kenya iyo Soomaaliya ayaa sanadkii hore ku heshiiyey in la furo xuduudahooda. Go'aankaas waxaa ka laabtay dowladda Kenya sababo ugu wacan amni darrada ka jirta xadka. Laakiin guddoomiye Jiir ayaa sheegay in furista xuduuddu ay muhiim u tahay horumarinta gobolka, inkastoo ay jiraan caqabado dhinaca ammaanka ah.
Xuduudka waqti dheer ayuu xirnaa, waana laga hadlay in la furo. Marka waxaa jira wax la yidhaha trade off, macnaha anagoo rabno in dhaqaalahaan noola furo iyo walwalka laga qabo maxaa security ahaan ka halaabi karo haddii maaragtay iyadoon si fiican aan loo nidaamin in la furo, ayaa un kulleyta dib u dhigahaya aan qaybaya.
Xilka cusub oo loo magacaabay guddoomiyaha golaha deegaanka ee dalka Kenya, Axmed Cabdulaahi Jiir, ayaa dad badan oo Soomaaliyeed rajo geliyey, waxayna aaminsan yihiin in xilkan iyo kuwa kale ee soo socdo ay mar uun wax ka bedeli doonto horumarka gobolka. Axmed Xuseen, Qubanaha VOA, Wajeer.
Ololaha doorashada madaxtinimada Maraykanka ayaa galay toddobaadkii u dambeeyey, iyadoo musharaxa dimuqraadiga.